Gabdha, ma ogtiin usbuuca soo socda inay ciidi tahay? Kaale markiis la bilaabnay diet 7 beri gudihiis aan ku arkeyno natiijo fiican. Yaa ani Xamdihaan haddaa diet dhaho, wax dhihi karaa nolosheeda hadda intaa soo dhaafa, sanadaha soo dhaafo dhan waxaa saaxiibkay ah. Marna waa isla soconaa, marna waa ka dhacaa. So marka then diet ah jeclaan inaa bilaabo oo marwalba niyadeeda ku hayn jiray waxaa dhahay dietyada Kuuriyaanka. Ma aqaan inaa aragteen, laakiin Kuuriyaanka ma u fiirsateen? Aroosyadooda ma u fiirsateen? Hal naag oo kuusan ma arkaysid. Ani waa ka yaabay. Se aduu research baa sameeyey, waa ridaxay naagahan maxaa wada dhudhuubay baa iri, maxaa wada dhudhuubay? Kulli waxaa moodaa in qalin, subxaan Allah, saas lagu wada rifay. Ya then nin baa jira, magaciis ma garanayo, muxuu waaba ilaababe. Nin Kuuriyaan, dhakhtar Kuuriyaan ah baa wuxuu u sameeyey diet program buu dejiyey oo wuxuu dhahay, ma aragtay, samee 30 beri, effect fiican waa ka arkaysiin. Hadda bishii shanaad, subxaan Allah, ee marna sonkor baa u dhex dabaalinaya, marna bur baa u dhex dabaalinaya, anoo dhan yaa saas ahaa, roller coaster oo kale ah, ma ogtihiin? Then allahuma almustacaan. So maadaama shalay baaba arkayaba ciid, dadkii ciid ciid laisku diyaarinayo, waxaa dhahay, Allah baayey, ciidi baa soo dhow inaa baa Xamdigeed boorka iska jabtaa. So saaka ila amarkii markaa soo kacay baan Instagramka galay. So markaan Instagramka soo gelay oo dhahaya samaan ka fikiraya, mana aqaan maanta YouTube wax soo dhigay, sidaa maybe qadada karina inaa duubo, night vlog inaan ii duubo, wax saas anaa ku fikiraya baa arkay gabar ka sheekeynaysa dietka. So isla marka horta ani balaankayga waa haystaa 30-ka beri, waa ii dejisanaya hadda buugga qolka igu jiraya. Marka waxaa yidhi Xamdiye, so waa fikir, waxaa yidhi hadday tahay inaan dietkan bilaabo way adag tahay, marka muuqaalo cunta inaa soo geliyo. So waxaa yidhi, maxaad isla wareerinaysaa? Gabdhahan uga faa'iida walba, yacni cunta laga baranayso. Waxaa yidhi cunta uga faa'iideynaysa soo maa, haddana kan ha noqoto faa'iido ay jirkooda ku quruxsanayn, maxaa diiday? So waxa ay marka u faa'iida laga yaabaa inay kugu fiicnaato, haddana kana wax isku dayaa. So marka niyadda waxaa kusoo dhacay 30-ka beri inaad daily video nii duubo, daily cuntada cunan tuso, daily activity ka sameynaysid oo kaa caawinaya inaan tuso. Then waxaa baa niyaddeeda kusoo dhacay sina haddana waxaa iri Xamdi maybe inuu dad badan ka heli waayaan, yani badanaa soo arkeena adi video haddaa dad fiican adu niga arko ka helay comment fiican oo dhahaya noo soo dhigaya daily, waa nii soo dhigaya, waa nii soo dhigaya ilaa insha Allah haddana nafta yarta iga bixin haddaan noolaado 30-kaa beri waana nii sheegay inta miisaan iska dhimay. Markaas warkaas xaga kusoo xirno. Gabadhan marka waxay tiri, maaragtay, muddada 3-da beri ugu horeysa waa dietkan dietka kulul weligay ma aan arkin, mogtiin dietkan dietka kulul maanan arag, laakiin horaa loo dhahay xarako xanuun ma leh. So waxay tiri 3-da beri baa horta ugu adag. 3-da beri wax bur ah, wax sonkor ah, wax bariis ah, wax baasta ah, wax adigu kulli waa cancelaysaa. Kulli waxaa leedahay waray dhaaf, albaabka ka baxa, ha iga soo noqon, nolosheeda waa i uriseynay, albaabka ka saaraysaa. Waxaa albaabka soo gelinaysaa inaa maalintii 3 ilaa 4 jeer, laakiin ani wax isdhihaya Xamdi ahaan saddex jeer kama badinayo. 3 ilaa 4 jeer ba waxaa cabaysaa protein shake samaysanaysaa. Haddaa protein shake caadi haysan, waxaa cabaysaa marka adaa cell protein cell u sameysanaya, guriga ugu sameysanaya. For example, waxaa isku shiidan kartaa boorash iyo moos iyo loos quraacdaada iyo caano low fat ah baa isku shiidanaysaa, saasa ku cabaysaa. Qadadana sidoo kale waxyaabahaas haddana isla sidaas iskugu shiidanaysaa, waa cabaysaa. Xilliyada casare markii la gaarana saas haddana shiidanaysa, habeenkii saas u shiidanaysa ama protein. So ani marka haddaa si u fiiriya boring bay la noqdo, ma maleynaya, laakiin waxaa marka wadadu waa yani adduunkana caafimaadku waa ballaaran yahay, fahmaysan hal wax ma in la isku soo koobo. Subaxda waxaa iri marka ani horta waxa ma shiishiidi kara Xamdi ahaan, adi haddaa shiishiidi kartid gacana kuu taaga. Soo xira ani subaxda marka inaa wax shiishiido, quraacda subaxda marka waxaa dhahaya skip, waa cancelaya. Alxamdulilah dadka awal quraacda ma ahayn, soo quraaca ka maarman kara. Kaliya markaas waxay soo kaco waxaa sameysaa markaa soo kacdid green tea soo qaado, then waxaa ku darsataa sanjabiil iyo liin dhanaan. Waa 3-da beri ugu horeysa, ama yaana 3 berina dhihin maanta, haa, 3 beri ugu horeysa saas waaye. Quraaca skip baa dhehaysaa, koobkaasaa ku bedelanaysaa. Then markaa koobkaa cabtid, yaa allahuma mustacaan, waa inaad jimicsatid. Laba mid baa kuu furan. Haddaad tahay dadkan hore u jimicsan oo weligoodba jimicsan, laga yaabaa inaad jimicsi isla marka kugu adkaato adoo cunto cunin haddana inaad jimicsatid. So marka waxaas intaas ka soo soco, maalintaada 10 kilomitir waa inaad soo socotid, ama waxaa la jeedaa 10,000 step waa inaad maalintaada soo socotid, yaa oo jimicsiga iska cancel oo bahalka ku bedelo. Yani waxaa la jeedaa jimicsiga meesha hadduu kuga adkaa socodka ku bedelaya, socodo, biyo badan cab. Sidoo kalena barqooyinka markii la gaaro, xabad balbeelma, xabad kaaroota ah, xabad qajaar haddaad doontid iska cab, ama koob yar oo caano ah laakiin low fat ah. So ani hadda maanta saan sheegay quraacda cancelnay, yaa waxaan yiri quraacay isma arkeeno.
Irida nagu kala dhaqaaji koobkan rabaa inaan hadda cabo. Sidoo kale ani bahashan hadda ay xiran, which means waana jimicsadaa rabaa haddii la idmo. Maanta marayna banaan ku baxo. Annaga jawiga maanta maarta jawi uma ega lagu soo lugeyn karo. Waa dhaxan, waa rooroob, waa harhar. Marra kama rabo inaan baxo. Guriga rabaa treadmillka yaala inaan ku socdo oo kusoo xiro. Kadanka guriga ka yacni wax badan gubaysa fahmaysin marka mashiinta ee socodka caadiga anise ay jimicsado. Markaa jimicsado kadib bas arkeenaa qadada iyo waxa samaysto. Maanta cimilada markaa firax ku qornay daruuro, laakiin hadda qoraxda soo baxday. So maanta qadada waxaa rabaa kadaranka qofka marka maaragtay wax ka adag malaha. Marka qadana guriga qada u karinaysa, adna qada kale karinaysa. Sababta dadka cuntadooda caadiga rabaa inay wataan burkooda, bariiskooda, laakiin adigana waa ka baxaysaa. Waxaa rabaa xoogaa basal ah iyo basbaas inaan yar yar u jaro. Sababta qadada already haddana baradha hoos geliyay. Soo iyada waxaa rabaa inaan qadada waxaa maanta kalluun iyo baradho iyo rooti iyo qudaaro. Laakiin aniga kalluunka iyo qudaarta cunaya, rooti iyo waxaas waa iga cancel iyo baradhada xitaa. Baradhada xitaa waa carbs ah. Cancel baa dhahayna saddexda beri ugu horeysa. Waa in jirka laga waala saddexda beri oo la gubaa oo jahawareer lagu xirayaa sheekada warka qaata. Sameeyo wixii kusoo daray basashii intii. Soo waxaa rabaa inaan sooska sameeyo. Sooska kor waxaa kaga sactarkan ah inaan qaado isticmaalo. Xoogaa cusbo ah. Filfishada indhaha laga cabiraya oo ku badinaya. Iyo xoogaa saliid saytuunka abeeda in yar ku daraya. So adiga alxaasil qadada kalluun maanta ka dhigay. Kalluunka haddaadan haysan salmonka, kalluunka daasada cun. Daasadaha haddaadan haysanna ukun, hilib, ruuxa doonto protein cun, kaliya iska ilaali waxyaabaha hadda inii sheegaya. Kalluunka maarata xoogaa yar baa mindida saa ugu jarjaraya. Si maarata waxaa rabaa sooska suusan uga yaacin, laakiin xoogaa laftana ka galo. Sooskaa korka marinaya. Soos diyaarka iyo ovenka gashanaya 10 ilaa 15 daqiiqo intuu waxaan salmonka ka bislaanayo. Rootiga maanta rabaa inaan u sameeyo maarata rooti la iga gaarsiiyey. Kuwan ay daanishka cunaan waxa quub qudban la dhaho. Waxaa ugu soo jarjaray then caanaha oo cuntada iyo xoogaa filfil iyo cusbo. Soo waxaa marka kalluunka soo baxay inaan isagana ovenka ku geliyo soo kor xoogaa u casaado. War usbuucan maaragtay ah. Hataa tahay dadka qudaarta neceb, waa inaad saaxiib la noqotaa, aa la seexataa, la soo kacda. Hadda waxaa soo hooshay kaarooto, qudaarta noocda dadka oo dhan. Soo waxaa xagga ku haystaa salad iyo qajaar. Ani ansalaatadeeda xoogaa waxaa kusoo ritay. Kadib waxaa ku darsanaya hal qaado oo bahalka ah. Xoogaa yar filfil aan rabaa inaan ku darsado ani ansalaatadeeda. Tan reerka kuu soo hartay xoogaa cusbo ugu darayaa. Sooskana ugu darayaa. Adiga waa soos daqaysanka loogu talagalay. Xoogaa sabiib baa ugu yaacinayaa. Iyo sidoo kale xoogaa loos ah. Kalluunka maanta dad kuwa kasoo baxaan saxankayga hawla soo baadhahay xilliga qadada karin lahaa saana kusoo baxay. Kan xabadda inaa qaataa rabay maarta hadaadan horay basal iyo kalluun saas ku sameyn. Yacni aadan isku gelin basasha xitaa dhadhan macaan bay yeelanaysaa. Sactarkana ku darsaday ah. Walaa tijaabiya. Laga yaabaa hadda dhahdaan sactar rooti baa ku ogaa, waa maxay kalluunka? Mar tijaabiya, wax walba cunta walaa la isku cuni karaa. Ansalaatada ba haddana geeskaga shubaya. Meesha ka buuxin leed maaragtay bariis ama baasto ka buuxsan leed maaragtay saas samee, ansalaato ka buuxso. Sababtaa qofka marka intaan arko wax isleedahay waa waree cunto badan baa saxanka ii saarsan. Waa cunto yar khafiifa, proteinkaagana waa kana. Gabdhihiin maaragtay maalin ba bartay inay casheeyaan. Wala haddaa casho iga sugaysan inay waa cunaysiin. Waa waraa weli nii dhiman baa koo waraa nii dhiman. Cashada saddexdan beriga soo socota cancel, cashadan ha u dhawaan. Soo markaad Ilaahay idmo. Hadda xoogaa xilliga la gaaray waqti baa cabaar meelahaas warwareegayay. Xilliga cashada waxaa sameysaa casho meesha ku cunaa qudaar ka cun iyo ama haddaa rabtid maadaama hadaayo aad wax protein maadaama hadaayo socontay habeenkii boorash ka dhig ama protein shake. Sana waxaa soo qaatay xagga faraawlo iyo sidoo kale koob shaax karkadee ah. Yaa cashada caawa waa intaas. Annaga casho col baan nahay. Yaa waxaa rabnaa insha Allah waxaas waxaa u sameynay hadda waxaan niyadda ku dhisanay maanta isla xamdigay. Afaarahan hadda waxba ha cuninaya, madaxay meel baa gashtay. Sababta ciidda waxaa rabaa macmacaan kaliyo laab inaa cunaa raaya. Naagtii saaka ma ahi. Saakana naagtii ma dhehaysa 30 beri baa diet bara wadaya, haddana waxaa ku leeyahay maaragtay ciidda waxaa rabaa kaliya laab inaa cuno bahalkii. Laakiin waxaas waa been. Beenta waxaas Ilaahay hana gaarsiiyo. Midda kale muuqaalkan haddaa muuqaalka saas maanta ka heshaan oo arkada horta muuqaalkan walaa waxaa wax adig weligay niyadiisa ku jira baha. I think 2024 social media soo galan TikTok wax post garayo. Then at the same time na Iscaateyntii waxaa ku jiray saas dhexmtii ma sameysa, ma dhahda kaale in jadwal isoo raacnay kaale. Aad moogtahay kuwa cadaan ka arki jiray ideyada, soo ah kuwa Soomaaliya lama arkin. Ma laga yaabaa inay jiraan, laakiin ani aasan arkin. Markaas dhexmtii samee, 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 marab niyadeeda ku hayay. So markii maanta ay noqotay inaan sameeyo, insha Allah. Habna rajeynaya dad fiican inay waxaan ka helaan, dad fiican inay dhahaan waan kula bilaabeynaa, markaana garabka is qabsanay, isla wada orada, baruurta isla shiilnay gabdho. Sababta badanaa Soomaalidana waxaa iscaateyn ka haya inta hadda arkaya ani Xamdi ahaan, yaana horta dadka oo dhan guud ahaan u hadlin, laakiin Xamdi ahaan inta arkay wiilal waaye, wiilal keliya dhahaa saa samee, saa samee. Alale gabar, hal gabar baa garanaya, laakiin oo dhahda iyadana I think lacag ma ku bixisaa waxsaas, laakiin badanaa wiilal baa u badan. Nainta wiilal anagana kala tilmaami lahayn, kala anagaas tilmaamino isbaal keenin afaarahaas. Waxaa dhahay isxaysiin markaad cid ku xaysiin weydo, is ammaan markaa cid ku ammaan weydo. So markaa muuqaalkeena maanta saasaan ii sheegay. Saddexda beri soo socotaa, saddexda beri ugu horeysa ugu adag ee dhexda xirta yaa cadowgaaga ha noqoto baruurta, cadowgaaga ha noqoto cuntada. Yaa inaad hadalkan idinka mudana nigu leeyahay, laakiin anaa isku leh, anaa rabo in hadalka niyadeeda ii gasho si uga haro cuntada. Waxaa iska dhigaa mid dad dhiirigelinaysa, laakiin wixii iga soo baxay anaa rabo inaan maqlayaa. Sababta dadkan ma markan waxa la dhahay society social, waxaan cilmi nafsiga la dhaho, qofka ducada hadalka kor u qaado maqlo, yacni maskaxda way aqbalaysa hadalka oo waxay ka dhigaysaa real buu qaadanaysaa. So marka maanta dhan waxaa leeyahay kaalay, kaalay, sacaatee, sacaatee. Video waxaa u duubay ajendahaasa kow ka ah. Sababta beryahan saan sheeg waa jiibsada, anigu waa jiibsada, waa seexday, waa seexday, cunto karis waa seexday. Katanka baa markaa adi maasha Allah, Ilaahay gacmo macaan ku siiyey, cuntada inay iskaga qabataa way adag tahay intaasna isfaaniyo adaa. Calaa kullin muuqaalka maanta wuu dheeraaday, wuu dheeraaday. Intan oo dhan baan isbedin wuu gaarayaa. Intan dhan haddaa soo gaarta, like, comment and subscribe sidii laisku yaqaanay. Naaga goba iska dhiga, wiilal goba iska dhiga, subscribe dhac ku siiya, comment dhac ku siiya. Qof isdhehaysidna maaragtay qofkan in iscaatay ku fiicanta, laakiin wadda garan la u share garay, qofkaas u share kara oo dhac ku sii. So markaa waa inoo beri insha Allah iyo jadwalka cusub haddii Ilaah idmo, iyo waxaa cuni doono haddii Ilaah idmo saddexda waqti. Maanta waxaa isdhiinina hadda inaa camera markaa damina wax kala cuncunayo maya. Haddii xitaa gaajo abaf isii qabato, biyaha ka dhargaya, yaa biyaha ka dhargaya, ka dhargaya. Intaas maro maanta inta niyadda keliya maro inaa dhaafso. Ani mar allaale marka dhabarka sii yaray waaba iisii badanaya, hadallo nuxur la iigu soo dhaadhacaya, warar macmacaan igu soo dhaadhacaya. Yaa YouTube-kana afaara u duubtaa xasay tahay, sababta ah waxaa rabaa dad iska kay dhageystaan maanta dhan hadlaya. Marka reere, mac salaama, wanay muuqaal ku xiga. Sasi xaliya, fi amaanillah.